مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Dersigii 11aad 30-kii dersi ee dadka sooman ayaan halkan ka gelaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa sidee bay u soontaa dhegtu. Yani dhegtu waa xubnaha la rabo inay soomaan, sidee bay u soomaysaa dhegtan? Ilaahay subxana wa tacala nimco uu ina siiyey weeye. Maqalka iyana wax ku maqalno iyo samciga iyo maqalka Alle subxana wa tacaala uu ina siiyey, waxaa Alle ugu talagalay inaynu u adeegsano daacadiisa iyo cibaadadiisa, macaasida iyo dunuubtana aan ka dheerayno. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga waxaasoo dhan waa la isweydiinayaa buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Wax la isweydiinayo wey. Marka maqalkaaga waa lagu weydiinayaa oo araggaaga waa lagu weydiinayaa. Aragga hore baa uga soo hadalnay. Dhegey ama maqaley, maxaa lagaa rabaa? Dhegtu waa mas-uuliyad Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa iyo hortiisa la isweydiinayo. Maxay dhegaysatay? Dadka way wanaagsani waxay dhegaystaan hadalka, markaasay kiisa wanaagsan raacaan. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka hadalka dhegaysta ee fayattabicuuna axsanah, kadibna raaca kiisa wanaagsan raaca. Qoomamada iyo shalleetadu waxa weeye qofka maqalkiisa ka leexiya hanuunka iyo khayrka oo dhegihiisa sawdka xaqa ah ka xidha. Badanaa inta macaasida iyo dunuubta kusoo jeeda, baabuurtii muusig baa ka baxaya, heesaa ka baxaya, guryihii waxaas xaaraan oo dhan baa ka baxaysa. Qofkii intaa musasalaad buu daawanaya, waxbuu dhegaysanaya. Waxaa arkaysa dhalinyaradii oo dhegahaas waxaa ugu wada jira earphone, waxay dhegaysanayaan in badan oo ka mid a wax Ilaahay subxana wa tacaala cadhogeliyo wey. Maqalkii nimcada ahaa ee Ilaahay siiyey lagu shukriyi lahaa waa waxaa lagu dhegaysanaya. Waxaa rabaa dhegtu inay soonto oo ka soonto hadalkii xumaa iyo heesihii iyo fuxshigii iyo ereyada xunxun, xitaa meelaha laqwiga lagu hayo, waxaas oo dhan in laga ilaaliyaa rabaa. Dhegtani ay ilaashanaato oo wax waliba aanay ku dhicin. Dadka baariyiinta ahi soon weyn bay leeyihiin, waxay ka soomaan wixii Ilaahay subxana wa tacaala cadhogelinayo oo dhan bay dhegahooda ka soomayaan. Bisha Ramadaanna si gaara bay u sii adag tahay oo la rabaa qofku inuu dhegihiisa u ilaashado waxa soo gaadhaya iyo waxa uu maqlayo. In badanoo basharka ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala dareenkii uu siiyey, dareemayaashii uu siiyey ee maqal lahaa, ee arag lahaa, ee ugu talagalay in Ilaahay subxana wa tacaala loogu shukriyo oo loogu cibaadaysto, way dayaceen. Alle subxana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljin. Waxaanu jahannamo u diyaarinay, u abuurnay in badan oo jinka iyo insiga ka mid ah. Jahannamo waxaa loo abuuray, waxay u samaysan tahay dad badan oo jin iyo insiya. Maxaa tilmaamahooda ka mid ah? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbiyo aanay waxba ku fahmayn bay leeyihiin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, aragyo aanay xaqa ku arkayn bay leeyihiin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhego oo dhegihii waa ku yaalaan laakiin xaqi ku maqli maayaan. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, kuwaas waa xoolahoo kale, waaba ka lunsan yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaas waa kuwa qaafiliinta Ilaahi subxana wa tacaala xaqiisii halmaansan wey. Nacam, ha aada dhego waa leeyihiin, laakiin kuwaas naarta loo abuuray dhego waa leeyihiin, laakiin kuma dhegaysanayaan wacdi, kuma dhegaysanayaan maqal iyo tadabbur iyo waana qaadasho iyo fahan maqalkeed ma laha. In badan oo dadka ka mid ihii dhegaysigoodu waa sida xoolaha oo kale, xus male, fikir male, fahan male, waana qaadasho male, waxba ma tarayaan dhegahaas. Sida xooluhuba ay de wax u maqlaan, maqalkoodana waxba u anfacayn. Alle subxana wa tacala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: am taxsabu ana aktharahum yasmacuuna aw yacqiluun. Waxaad u malaynaysaa badankoodu inay wax maqlayaan ama wax fahmayaan? In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa xoolaha oo kale, wax kale maaha, bal waa ka sii lunsan yihiin iyaguyo xoolaha waa dhaafsiisan yihiin.
Dadka waxaa ka mid ah qaar dhagahoodii ka buuxiyey dhegeysi xaaraana iyo kelmado dembiya iyo fuxshi iyo hadallo dembiya, dhegihiisana ka xijaabay oo ka celiyey inuu Qur-aanka dhegeysto oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegeysto oo axaadiista dhegeysto, wacdiga dhegeysto. Marka haddaad u fiirsato hadda baraha bulshada oo kale, dad baa waxay markaad aragto waxyaabaha fisqiga iyo xumaanta iyo faaxishada iyo dhibka iyo waxa ka shekeynaya, dadku way dhegeysanaya. Marka inta daawatay iyo inta dhegeysatay wada yaabaysa. Marka wacdi iyo khayr iyo meelaha la geliya aad aragto oo dadka ugu saameynta badan xitaa wacdigooda ay geliyaan, waxaad dareemaysaa dadka daawanaya iyo kuwa dhegeysanaya inay aada u yaryihiin. Maxaa jira marka kuwaa loo eego? Marka dadkii in badan oo ka mid a dhagahoodii khayrka maqalkiisa, Qur-aankii dhegeysigiisi, waxaas o dhan bay ka xijaabeen. Waxyaabo kale ayaa dhegihii loo fura. Qur-aanka markaa in la dhegeysto oo dhegahaaga aad Qur-aanka geliso, ay kuu duuban yihiin cajaladihii Qur-aanka kuu yaalaan, oo mobaylkaaga Qur-aankaaga buuxo, oo gaadhigaaga Qur-aanka ku dhegeysato, oo gurigaaga uu ku jiro, caruurtaadu halkaa ka fahmaan Qur-aanka, iskaba bartaanba dhegeysiga ka dhegeysanayaan. Qur-aanka dhegeysigiisu qalbiga wuxuu ku midho dhaliyaa hanuun, nuur, liibaan baa ka dhalanaya. Qur-aanka dhegeysigiisu qalbiga wuxuu ka buuxiyaa xikmad, xasilooni, wehesh, degenaansho. Qur-aanka dhegeysigiisu waa xirsi aad ka xirsi xidhatay waxyaabaha munxarifka ah iyo waswaaska iyo waxyaabaha khaldan iyo dembiyada qalbiga kusoo dhacay. Waxaasoo dhan baad ka xidhanaysaa, xaydaan adag baad ka gelaysaa. Dhegtu waxay quudataa dikriga Ilaahay iyo cilmiga waxtarka leh iyo wacdiga wanaagsan iyo edabta fiican iyo waxaasay quudataa. Marka waxaa rabaa dhegahaaga inaad geyso meesha wanaaggu yaallo, meesha wacdiga laga jeedinayo, meesha khayrka lagu sheegayo, halkaa inaad geyso, halkaa kasoo quudato. Wuxuu warinayaa Ibn Abi Xaatim, sanad wanaagsan buu ku warinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray haweeney cajuuz, mara calaa cajuuzin fi lmadiina, habar magaalada Madiina joogta. Markaasuu wuxuu maqlay iyadoo Qur-aanka akhriyaysa albaabka gudaheeda, gurigeeda gudihiisa bay ka akhriyaysa. Albaabka banaanka ka maqlay nebigu waxay akhriyaysaa qowluhu tacaala: "Hal ataaka xadiisu lghaashiya", wahiya turadiduha watabki. Way ku celcelinaysaa, way ooyeysaa, aayadaas ku tukanaysaa ama akhriyaysaa, ku celcelinaysaa, ooyeysaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu qiraa'adeeda dhegeysanayo. Faakhada sala allah alay slam yastamicu liqiraa'atiha. Markaasuu isaga wuxuu ku celcelinaya: "Nacam ataani, nacam ataani." Marka aayadda macnaheedu fasiranaya: "Hal ataaka xadiisu lghaashiya", ma kuu yimi warkii tii wax dabooleysay ee naarta ahayd? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Nacam ataani, nacam ataani", waa ii yimi, waa ii yimi warkeedii. Yani intuu hadalkii qaatay oo dhegeystay ayuu haddana ka falcelinaya nebigu sala alla alay slam. Habartaa gurigeeda gudihiisa Qur-aanka akhriyaysa. Ilaahay subxana wa tacaala dad buu ammaanay, wuxuu ku ammaanay dhegeysi wanaag, ay wax si fiican wax u dhegeystaan. Waxaa Alle subxana wa tacaala uu leeyahay: "Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul", marka ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey, "taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq", waxaad arkaysaa indhahooda oo shubmaya ilmo daraaddeed oo qoyaya, ilmadu ay ka socoto. Maxaa keenay? Mima carafuu min alxaq, xaqa ay garteen. Dhegaysigii ay dhegaysteen wixii rasuulka lagu soo dejiyey wuxuu keenay inay xaqa gartaan. Garashadii ay xaqa garteenna waxay keentay indhahooda inay ilmo qubtaan. Kuwaasi way ka faa'iidaysteen faa'iido tii ugu wanaagsaneed, dhagahoodii iyo maqalkoodii bay ka faa'iidaysteen. Dadka sooman dhagahoodu waxaa la rabaa inay Qur-aanka iyo waxa wanaagsan dhegaysigiisa inay dul fadhiistaan halka ay joogaan. Dadka iska mashquulsani baatil bay fadhiistaan oo dhegaystaan, oo majlisyo xunxun bay fadhiyaan oo dhagaha u siideynayaan. Hadduu qofka muslimka ahi u ogolaado dhegtiisa kelmadaha aathimka dembiga inay galaan, halkaas waxay keenaysaa qalbigiisa inuu kharibmo iyo inuu dunto iraadadiisa saxda ahayd iyo inay garashadiisu fasaado, kharibanto. Laba nooc oo dadka ka mid ah baa Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, laba kooxood Qur-aanka. Waidaa maa unzilat suuratun, marka suurad Qur-aanihii soo degto, faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaan, waxaa ka mid ah mid odhanaya: "Keebay iimaan u kordhisay?" Alle markaa wuxuu Qur-aanka dhegaysigiisii iyo Qur-aankii soo degay labuu kala sheegay. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, mu'miniintii iimaan bay u kordhisay oo waa bushaaraysanayaan. Waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun, qoladii qalbiga ka bugtayna qurunkoodii bay qurun ugu sii kordhisay, oo iyago xaqii waxba dhegaysigiisii Qur-aankii waxba ma tarin, iyagoo kaafiriin oo faasiqiinaba ku dhimanaya. Qur-aanka dhegaysiga xaqa la dhegaysto qalbiga sugnaansho xaqa lagu sugnaado buu usii kordhiya. Adoo garanaya wacdiga dhegeyso, adoo garanaya muxaadarada dhegeyso, Qalbigaaga ayuu sugnaansho ku iyo adayg buu ku sii kordhinaya. Baatilkuna qalbiga baatil buu gelinaya, markaad dhegaysato kaa kharibaya. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo nimcada maqalka, kadibna uu u leexiyo oo maqalkiisa uu u duwo wixii Ilaahay raaligelinaya subxana wa tacaala, oo uu kordhiyo dhegaysigiisa Qur-aanka, oo uu kordhiyo dhegaysigiisa cilmiga iyo muxaadaraadka wax taraya iyo xikmadaha inuu dhegaysto. Sidoo kale ka badbaadiyo dhegtiisa dembiga iyo fuxshiga iyo xumaanta, waxaasoo dhan ka badbaadiyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu saalixiinta ku tilmaamay: waidaa maruu billagwi maruu kiraaman. Meesha laqwiga hadaltirada lagu hayo hadday soo maraan, iyagoo iskaraamaynaya, issharfaya bay maraan oo dhegahooda uma sii daayaan laqwiga. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu. Markay maqlaan laqwiga iyo hadaltirada, acraduu canhu, way ka jeestaan. Waqaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Waxay camalkayagaanu leenahay, idina camalkiinaad leedihiin, salaamun calaykum, ina kala kaxeeya, jaahiliinta ma rabne. Saasay isu dhaafiyaan. Marka qofkaas waa qof sharfay weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa maqalkooda hagaajiya, hadalka kiisa wanaagsan raaca intay dhegeystaan. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.